Cuqaasha iyo waxgaradka dhalinyarada iyo haldoorka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Nasteex ee degmada Oog ayaa si ballaaran u taageeray shir laga ilaamiyey gobolka Sanaag, kaasi oo qabsan doonto mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Waxaana cuqaashan, waxgaradkan, haldoorkan degmada Oog ay sheegeen in ay si deg deg ah uga soo qaybgeli doonaan shirkaasi oo dhowaan ka dhici doona deegaanka Maax oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka degaanka Habar Jeclo Bari, siiba degmada Oog, shirka Habar Jeclo Bari ee lagu qabanayo gobolka Sanaag, degmada Maax, waanu aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ka qayb gelaynaa. Shirkuna waa shir nabadeed.
U taageeraynaa shirka lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, deegaanka Maax ee Habar Jeclo Bari. Si mug iyo miisaan bele ayaannu u taageeraynaa shirkaas oo lagu adkaynayo nabadgelyada, wax siyaasadiina ayan ku jirin. Waxaannu taageero u diraynaa shirkaa cidda qabanqaabisay, si lixaadlena waannu u taageersannahay haddaannu nahay deegaanka Oog.
Haddaannu nahay waxgaradkii iyo waayeelkii iyo cuqaashii deegaanka Oog iyo intay xukuntaba, waxaannu si mugle iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa shirkaa, shirkaasoo shir nabadeeda, wax siyaasadina aan shuqul ku lahayn, shir dhaqana. Aad baannu u soo dhoweynaynaa.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa shirka beesha Habar Jeclo Bari ee gobolka Sanaag, deegaanka Maax. Hambalyo ayaannu leenahay, waa shir nabadeed.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay hambalyada beesha Udruxmiin gogosha ay u dhigtay beelaha Habar Jeclo Bari ee ka dhici doona gobolka Sanaag, deegaanka Maax. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa, waana ka qayb gelaynaa. Waana shir nabadeed, waa shir lagaga tashanayo aayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadiisa.
Waanu shirkaa aad iyo aad baan u taageeraynaa, waana ka soo qayb gelaynaa insha Allah.
Annagoo ah deegaanka Oog, waxaannu taageersannahay oo aad iyo aad u taageeraynaa, si mug iyo miisaan bale aanu u taageeraynaa shirka lagu qabanayo gobolka Sanaag, deegaanka Maax. Shirkaasoo shir nabadeeda, aad iyo aad baanu ugu hambalaynaynaa, aad iyo aadna waxaanu ku nidhi waa uga mahad celinaynaa cidda shirkaas soo qabanqaabisay.
Annagoo ah degmada Oog, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dhammaan isku raacsan shirkaa oo ah shir nabadeed, dhibna aan wadin, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Anoo ku hadlaya afkii maamulka wakiilla ka ah dowladda, waxaannu u soo dhowaynaynaa wixii nabad ku baaqayaba si mug iyo macno weynu ku jiro oo haddii xugmaayo, saasaan ku soo dhowaynaynaa shirkaa, maadaama uu yahay shir nabadeed.
Ugu dambayntii, maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday gobolada bariga Somaliland munaasabado kala duwan oo lagu taageerayo shir dhaqameedkani ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolka Sanaag. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.